Waxaa ka ogolsanaya kuwa oo dharcadka meelaha jooga saacaw.
Si fiican.
Adoo iska socotay ku qabahayaan ama mooto wadatid oo lagu raaxaysaani.
Si fiican.
Dadkaasaa ka ogolsanaani.
Aa ka argoosa lahayd.
Marka qaar waxaa ku noqonaysa inaad askari noqotid.
Dadkaas waxaa dad dembiyo gala ka jira. Marka dadkaas insha Allahu tacaala haddii ajaanis u helo waa ka jaasan marinaya.
Kulley awaalkooda u gudi lahaa. Haa, qof walba waxay khasbaduu leeyahay mo. Wixii ay ka khasbadeenaa ku goy lahaa mo. Taasaa ogaanaya taliyow.
Awood haystaa waa ogaa, laakiin maba jiraan haddartaan qof ama godob saas weyn iga galana ma jiraan. Haddii even ee dhacdana laga gal nolosha inay isbedesho waa ogaa, wajiib badan ee leedahay, ma fahantay? Mana ka aargudsan lahayn.
Inuu mid aan jaanis ku raadinaya jirto, macnaha waqti fiican haddaan ku helo waxoogaa jaaniskaasoo kale haddaan helo, midaa istaaga ka ridi lahaa jirto. Marka waana gaadgaadaya qofkaas, mana dayi doono weligiis, mana cafi.
Muddo kooban haddii fursad aa u heshid oo lagu siiyo awood aa kaga aargoosan kartid qof dembi kaa galay, yaa ka aargoosan laheyd? Yuuse yahay qofka dembiga kaa galay? Dembiga lagaa galayna muxuuse yahay? Waa su-aasha galabta aan weydiin doono dadweynaha. Waxaa naga daawanaysaan Stream Next TV. Nala daawada waxa ay ku jawaabeen. Saxib, kusoo dhowow Stream Next TV.
Aad iyo aad aa u dhowa saaxib, maasha Allah.
Magacaaga?
Saadiq Cabdullaahi Siciid.
Saadiqoo, soo dhowow.
Waa dhowa saaxib.
Haddii muddo kooban fursad awood ah lagu siiyo oo aad kaga faa'iidaysan kartid inaad kaga aargoosatid qof dembi kaa galay, yaa dembi kaa galay oo aad ka aargoosan lahayd?
Waxaa ka ogolsanaya kuwa oo dharcadka meelaha jooga saacaw.
Si fiican.
Adoo iska socotay ku qabahayaan ama mooto wadatid oo lagu raaxaysaani.
Si fiican.
Dadkaasaa ka ogolsanaani.
Aa ka aargoosan lahayd.
Marka qaar waxaa ku noqonaysa inaad askari noqotid. Ciilka ay kugu dilaan.
Ciilkaas
kugu raaxaysaan waxaa waaye meel lagu iskaga fadhiisaani.
Si fiican.
Dadkaasaa ka ogolsanaya saaxib.
Maxaa ku samayn lahayd?
Bismillah, xabsigaa ku taxaabi lahaa haddii madaxweynaha la dhiibi lahaa ama xildhibaan laga dhigi lahaa. Waa yaabi lahaa wallaahi billahi talaahi.
Waa garta, yani sida adiga kuu geysteen camal u geysan lahayd miya?
Haa, ani keligii maha, dadka qof walba oo shacab ah, nin walba oo dhalinyaradaas saas ku hayaan adi.
Si fiican. Ugu dambeyn maxaa u baaqaysaa ayaga?
Yah, nin waxaa iska dhigaa waay dadka walaalihiin waaye. Waddankan waxaa waaye dowladuu leeyahay, inaa caadi iska dhigtiin, aa caadi mushaarkiin u qaadatiin, aa waa caadi iska dhigtiin.
Aad aa umahadsantahay, soo dhawow.
Aysa.
Kusoo dhawow saaxiib Stream Next TV.
Akhyaarta waa ku dhowaa aad iyo aad.
Magacaaga?
Magacay waxaa la yidhahdaa Bashiir Abshir Maxamed.
Bashiirow, soo dhawow.
Oo ku magac dheer Bashiir Bashka.
Bashiir Bashka Cagadahab, soo dhawow.
Aad iyo aad. Waa dhowahay, waa dhowahay.
Niya, waxaa ku weydiinaa, haddii muddo kooban fursad awood ah lagu siiyo oo aad ku cinqaabi kartid qof dembi kaa galay, haddaba yacni yaa cinqaabi lahayd?
Kow horta marka koowaad, qofkii dembi kaa galay horta waxaa fiican marka koowaad inaad iska cafisid. Horta marka horeta fiican inaad iska cafisid.
Laakiin fursaddan waa lagu siiyey.
Laakiin Fursaddan waa lagu siiyey, way kuu bannaanta. Waxaa kuu bannaan masna wajazaau sayi'atin bimithlihaa, inaad ka goosata ayaa kuu bannaan. Qof kasta oo qalad iga galay, dhanka marka aan fiiriyey ilaa cabsigan anoo ka tegayn, horta waxaa fiican inaad waa iska cafi lahaa. Laakiin qofkii dembiyada waaweyn oo kaleeto markaas aanan ilaawi karin, aad iyo aad waa ka aargoosa lahaa aniga.
Yaa waa isleedahay qof noocee uu noqon karaa qof?
Wallaahi dad badanoo waxaa jira hadda aniga qalad iga galay.
Yaa ka mid ah?
Dadkaas waxaa dad dembiyo iga galaa ka jira. Marka dadkaas insha Allahu tacaala haddii ajaanis u helo waa ka jaasan marinaya.
Yaa waa dadkaas, yaa ka mid ah?
Dad bulshada hadee qaybaheeda kala duwan, hadda hebel aanu maleeyahay, laakiin ma fiicna in hebel ku dhawaaqo, laakiin ayaguna was ogyihin, was garanayaan.
Dembiga uu kaa gala noocee waa dadkaas?
Wallaahi dembiyo badan baa laga galay. Waxaa markaan ka hor qisadii dembiga uga galo koowaad, markaan ka hor waxaa igu dhacday nin baa si xadguduba aad iyo aad anoo nin yar ah igu xadgudbay, weliba naftaydii ku xadgudb.
Si fiican.
Marka jirdili igu sameeyey.
Jirdil wax ma kugu
Marka ninkaas jirdil maana wasuna dhacna waa igu daray.
Si fiican. Alaabtaadina waa kaa xoogay.
Wax aawatana waa iga xooga, alaabtii aawatana.
Si adna wax kuu mareeba.
Waxba iima reeba. Marka ninkaas jaanis hadda u helo oo awoodda laysii lahaa, ninkaas ilaawi maayo. Laakiin dadka intiisa kaleeto waa iska cafinaya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa leeyahay laftirkiisu qaladkaas hadduu uu ka soo laabto, laftirkiisu inuu raaligelin uu ka bixiyo laftirkiisu, waxaa laga yaabaa inaa iska cafiyo.
Okay, yani cinqaabta ku samey lahayd see noqon lahayd?
Ciqaabtu ii geysan mid lamid aan ku samay lahaa aniga.
Maxaa samey, ma dili lahayd, wax ma xiri lahayd?
Kow waa dil lahaa aniga, dilkii intii ii geysoo kataa ka goosan lahaa aniga.
Aad iyo aad aa mahadsantahay saaxiib.
Aad aa mahadsan, mahad celinayaan.
Thanks, thanks.
Waana ku dhowahay.
Aad aad aa Thanks.
Marka insha Allah. Soo dhaweyn
Cabdullaahi, soo dhawow. Fursad haddii muddo kooban awood lagu siiyo Oo awooddaas aad kaga faa'iidaysan kartid oo aad kaga aargoosan kartid qof dembi kaa galay, yaa kaga aargoosan lahayd? Muddo koobanaa awood u haysataa inaa wax aragtid samaysid.
Taliya, kuwa dalka qaran wooye maaragtay aa iska qaban lahaa, adow kala malihinayo.
Haye, yaa waa kuwaas?
Waa kuwaas.
Yaa waa kuwaas?
Kuwaas ma ku jawaabi karo.
Haye.
Waa fahmi kartaa moo.
Haye.
Iga qalay, taliyow.
Kaali saagal kaamirada. Ma kuwaas ma taqaanid miya?
Kuwaas waa fahmi kartaa owe.
Haye.
Fuusaa iyo soo reexaasaa.
Haye.
Marka iga qalaya ku dhihi lahaa.
Okay, maxaa ku samayn lahayd waaye? Ilaa Mudankooda maxaa ka dhigi lahayd?
Mudankoodaa marsiin lahaa. Ya.
Maxaa ka dhigi lahayd?
Kulley awaalkoodaa u gudi lahaa.
Haye.
Haa, qof walba waxay khasbaduu leeyahay moo.
Haye.
Wixii ay ka khasbadeenaa ku goyn lahaa moo.
Haye.
Saasaa ogaanaya, taliyow.
Waa garta saaxiib, kusoo dhawow Stream Next TV.
Waa dhowaa saaxib, waa dhowaa.
Magaca, brother?
Axmed Cashur Xuseen.
Axmedow, soo dhawow.
Waa dhowaani, maasha Allah.
Haddii muddo kooban aad awood lagu siiyo, haddii muddo kooban awood lagu siiyo, awooddaas oo aad kaga aargoosan kartid qof dembi kaa galay, yaa waay qofka dembiga kaa galay oo awooddaas kaga aargoodan lahayd? Ilaa muddo kooban aa haysataaye, yaa ku bilaabi lahayd?
Inuu mid aan jaanis ku raadinaya jirto, macnaha waqti fiican haddaan ku helo waxoogaa jaaniskaasoo kale haddaan helo, midaa istaaga ka ridi lahaa jirto. Marka waana gaadgaadaya qofkaas, mana dayi doono weligiis, mana cafi doono.
Muxuu kugu sameeyey saaxiib qofkaas?
Inuu arrimo aan la sheegi karin oo igu sameeyey. Marka iga daa baraha bulshada ka sheega mara ya waa doomarey hor shaqadaas ma socota sugnay, shaqooyin kale isku haysanaaday. Marka waa jaanis haddaan ku helo qofkaas deymo haddeer hadduu fiirsanayo nin kuma dayi doono meel alaala meesha ku arkay waa inta ay maqlaysa nin.
Okay, waxa oo maxaa ku sameyn lahayd asiga, yani ciqaabta aa u geysan lahayd?
Ciqaabta ogeysa lahaa? Wax allaale waxa haysta ogeysa lahaa, waxa awoodaba.
Haye. Ilaa awood weyn haysataa, markaan maxaa ku sameyn lahayd? Ma xiri lahayd? Yani waxa noo tusaalay.
Waaba iska cafi lahaa sheekada saas hadda awood aan ku xiri kartaa haysto, waaba iska cafi lahaa.
Ay, ha, awood weyn haysataa ilan qofka xataa waa ciqaabi kartaa xataa.
Waa iska cafi lahaa saaxib, maca saas daaba awood noocaas daliisi maarag. Qofkaas xabsi xataa ma dhigteen, booro socon dhila.
Waa u boodumia hadda?
Waa boodina.
Ay, aada maasanta walaal, kusoo dhawow Stream Next TV.
Waa ku dhawahay.
Waxaan ku weydiinaynaa su-aala ku weydiinaynaa. Su-aasha waxay ku leedahay, haddii awood lagu siiyo muddo kooban, muddo kooban waaya, haddii awood lagu siiyo, awooddaas oo aad kaga faa'iidaysan kartid inaad kaga aargudatid qof adiga dembi kaa galay ama waxa aad leedahay dembi ka galay oo kale, yaa ka aarguda lahayd?
Cidna kama aargudan lahayn ani.
Sabab?
Waxba ma ii soo kordhinayso haddaa ka aargudi haddii kaleba.
Yani nolosha bini'aadamka qofku waxyaabo kala duwanaa soo mari kara maaho?
Aa.
Waa xaqiiq in wax un qof kugu sameeyey oo wax yani adiga nafsadaada ay dhibsanayso, soo maha?
Aa.
Qof noocaasa oo jiro oo aad mataqaanaa isaga un xataa wax yar xataa ciqaaba marsii lahayd, ilaa awooda haystaa
Awooda haystaa waa ogaa, laakiin maba jiraan haddartaan qof ama godob saas u weyn iga galana ma jiraan. Haddii even ee dhacdana laga gal nolosha inay isbedesho waa ogaa, wajiib badan ee leedahay, ma fahantay? Mana ka aargudsan lahayn.
Ma nafsadaada saasa mise waa iska dhow saale?
Wallahi saasaa ahaba ani.
Haye.
Cid ma ka aarguto.
Qof weli wax aad kugu sameeyo oo qalbiga aad ka bixisa ma jiraa?
Maya.
Haye.
Maya.
Qof wax kugu sameysa ma jiro?
Maya, qof.
Qof aad isdagaasheen xataa ma jiro oo hal maalin ku dila xataa?
Maya, ma jiraan waxaasoo dhan.
Haye.
Waxaasoo dhan ma jiraan.
Haye, intee ku noolaa jirtaa?
Aniga?
Ah.
Saafiyaaba lee dhaaba, qalbigaygaaba iska saliim aabo.
Si fiican.
Waa kaasaa, cidna godob igama gelin. Reero dagaalama yihi, maxaa lee ii sheegeen. Saasna dagaalka ma ugu fudfududi baani.
Noloshaada waa iska caadi.
Waaba iska caadi nolosheed, saasaaba iga daacad eeba.
Haye, Saafiya ku bixiy hooyadaha?
Hooyaday ahaa iyo aabahe.
Haye.
Waa kaasaa he.
Marka saafinimada waa yani magacii iyo adiga waa isleedihiin.
Waaba isleen aabo.
Haye.
Waa kaasaa he.